Somaliland waxa ay sheegtay geed dheer iyo geed gaabanba in ay u korayso baajinta socdaalka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. War ninkan Xamse ah, ninkan Xamse ah, sheekadiisuba wuu dhintay, wuu baktiyey, wuu dhintay, wuu soo noolaaday, wuu tegey, wuu yimi, wuu soo socdaa, wuu baaqday. Sheekadiisuba ma intaasa? Toddobaad baa hadda la hadal hayaa safarka Xamse. Xamsaa soo socdaa, Xamsaa tegaya Buqdharkayn, Xamsaa tegaya, Xamsaa Buqdharkayn tegaya, Xamsaa Yeyle tegaya, Xamsaa Xargege tegaya, Xamsaa Laascaanoo tegaya. Somaliland war xasaasiya ayaa ka soo baxay. Saraakiisha milatariga ee Somaliland kulan deg dega ayay galeen. Maalintii labaad ayuu kulankoodu socdaa. Jananka ugu sarreeya ciidamada milatariga ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf lagu magacaabo, oo dhowaan uu Cira magacaabay, kulankaas waxaa lagaga arrinsaday sidii weerar ba'an loogu qaadi lahaa wafdiga ra'iisul wasaare Xamse, loona baajin lahaa socdaalkiisa. Xildhibaan Shaadh babababababab, waanu buufinanaa bu isagu yidhi, waanu buufinanaa, babababab baanu kaga sii caadi baanu u buufinaynaa buu yidhi isagu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa qodobo aada u muhiima. Somaliland booqashada ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, waxa ay Somaliland sheegtay in ay weerar saddex jiha ah ay ku qaadi doonto magaalada Laascaanood. Weerar saddex jiha ah in ay ku qaadi doonto ra'iisul wasaare Xamse safarkiisa Laascaanood ayay sheegtay Somaliland. Qaramada Midoobay ayay sidoo kale Somaliland uga dacwootay oo ay uga ergootay safarka ra'iisul wasaare Xamse. Jenaraal Sheegow dhimashadiisa iyo dad fara badan oo markaasi shaki ka muujiyey, Farmaajo ayaa ka mid ah dadka ka qaraabanaya dhimashada Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariisto. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonnaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood iyo gobolka Sool xaaladdu waa SOS, SOS weeyaan xaaladdu. Xalay salaadii casar shalay waxaa ka dhacay dagaal ayaa ka dhacay, xoolo dhaqato ayaa la weeraray, sidoo kale qulqulatooyin ayaa ka socda aagga lagu magacaabo ee markaasi deegaamo hoostaga deegaanka Yeyle iyo degmada Oog ee Somaliland. Weerarkaas khasaare badani kama dhalan, inkasta oo dagaal hadda loo diyaar garoobayo. Somaliland waxa ay sheegtay saddex jiho in ay ka weerari doonto Laascaanood. Saddex jiho. Somaliland waxay sheegtay in ay weerar saddex nooc ah ay ku qaadi doonto safarka ra'iisul wasaare Xamse. Safarka ra'iisul wasaare Xamse laftigiisa ayaa waxa uu noqday diinkii loo diray sahanka, diinkii sahanka loo diray. Waxa uu noqday diinkii loo diray sahanka ee kadibna 15 beri, bil kadib, 2 bilood kadib la yidhi war waa kan soo noqday ee sahankiibuu wadaa, kadibna ku jawaabay waa mayr, war maye, sahankii kamaan imana, weli waan sii socdaa, isagoo oodda muska reerka isagoo kusii jira oo kasii shanqaraya. Somaliland waxa ay sheegtay geed dheer iyo geed gaabanba in ay u korayso baajinta socdaalka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. War ninkan Xamse ah, ninkan Xamse ah, sheekadiisuba wuu dhintay, wuu baktiyey, wuu dhintay, wuu soo noolaaday, wuu tegey, wuu yimi, wuu soo socdaa, wuu baaqday. Sheekadiisuba ma intaasa? Ninkii la odhan jiray, ninkii hal toddobaad baa hadda la hadal hayaa safarka Xamse. Xamsaa soo socdaa, Xamsaa tegaya Buqdharkayn, Xamsaa tegaya, Xamsaa Buqdharkayn tegaya, Xamsaa Yeyle tegaya, Xamsaa Xargege tegaya, Xamsaa Laascaanoo tegaya. Ninkii ina Jabuutaawi ah isagu wuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Xasan Sheekhow, ma baraanki baa?" Buu yidhi. "Xasan Sheekhow, ma annagaad baraanki nagu samaynaysaa? Baraanki miyaad nagu samaynaysaa?" Ayuu taagan yahay ninkii ahaa ina Jabuutaawi ah. Calaa kulli xaal, Somaliland war xasaasiya ayaa ka soo baxay. Saraakiisha milatariga ee Somaliland kulan deg dega ayay galeen. Maalintii labaad ayuu kulankoodu socdaa. Jananka ugu sarreeya ciidamada milatariga ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf lagu magacaabo, oo dhowaan uu Ciro magacaabay, waxa uu saraakiisha aagga bari, taliska aagga bari ee Oog fadhigoodu yahay, uu la galay kulan weyn. Kulankaas waxaa lagaga arrinsaday sidii weerar ba'an loogu qaadi lahaa wafdiga Ra'iisul Wasaare Xamse, loona baajin lahaa socdaalkiisa. Sidee haddaba? Odaygii la odhan jiray, muxuu ahaa, Xildhibaan Shaadh, Xildhibaan Shaadh, babababababab, waanu buufinanaa bu isagu yidhi, waanu buufinanaa, babababab baanu kaga sii caadi baanu u buufinaynaa buu yidhi isagu. Nin kale oo xildhibaana baa hadlay oo la yidhi waa xildhibaanka beesha Ayuub. Ayuub, Ayuub, Ayuubkii Ogaadeenkii bay u hanjabeen oo waxay yidhahen, "Wallaahi Cagdheerey, haddaad Laascaanood lug soo dhigtaan, inaanu lugta kale idinka jebin." Ayuubku, Ayuubku, Ayuub, Ayuub Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa moogta. Waa 13 qof baa laygu yidhi. Taree disho, taree disho, taree disho. Ayuubku waa 13 qof sidaan maqlay. Calaa kulli xaal, ama 14 ha noqdaan ama 13 ha noqdaane, xildhibaanka beesha Ayuub ayaa la yidhi, wuxuu yidhi isagu hawadaanu ku qarxinanaa. Ya war malaa bad buu gala. Hawada aan hoos idinku sheega, hawada ayaanu ku qarxinanaa buu yidhi diyaaradda ra'iisul wasaaraha. War warkaasi ma war macquulaba? Dee warkaasi war ra'iisul wasaare, war xildhibaan maahaan u malaynaya warkaas. Bahashi baanu waxay ahaataba ha u taabtaane. Xildhibaanka ninka la yidhaahdo Tima Jilic, Tima Jilic oo hadlay waxa uu yidhi, alaab baanu ku foorarinaynaa diyaaradda ra'iisul wasaaraha. Alaabtaas waa laga shakiyey, waa la yaabay. Ra'iisul wasaaraha laftigiisu waa shakiyey. Wuxuu yidhi, war bal maalin iyo laba iyo ninkii ina haddee ra'iisul wasaaraha socdaalkiisa Somaliland keliya la dagaalami mayse, Puntland baa waxay ula dagaalamaysaa, dhagax bay ku dagaalamaysaa, dhagax. Puntland baa dhagax ku dagaalamaysaa. Oo soo ma ogid taliyaha ciidamada booliiska, ninkii muxuu ahaa, ninkii magaciisa, ninkii gabdhaha saaxiibka la ahaa, kii balaaye ee gabdhaha saaxiibka la ahaa, war ii soo qabta dee magaciisa, kii gabdhaha saaxiibka la ahaa, Ciiltire, Ciiltire, muxuu ahaa magaciisa? Ciiltire, Ciiltire, Ciiltire soo maahan? Ciiltirihii booliska wuxuu yidhi, layskuma hadlayn karo Laascaanood, lamana tegi karo, ra'iisul wasaaruhuna naftiisa halis yaanu ku gelin. Somaliland sidoo kale waxa ay uga dacwootay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya in uu yimaado Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood oo ka tirsan. Waa sida uu markaas madaxweynaha Somaliland kala hadlay eh Somaliland ka tirsan, dhulka Somaliland meel ka tirsan ayuu imanayaa ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya ee naga qabta buu yidhi. Warkaas isagana waa la haya, warkaas isagana waa la haya. Ninkii Sheegow ahaa waa dhintay, cisbitaal Digfeer buu ku dhintay, cisbitaal Erdogan ee hore loo odhan jiray cisbitaal Digfeer, Digfeer ayuu ku dhintay Sheegow Axmed Cali. Wax alla wixii dadka layn jiray, Farmaajo, ina warsheeg, jiis, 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 Mareexaankii, ina bahalkii oo miidhan, ilmada iyo xaaskaasaa la iska leeyaa. Sheegow Axmed Cali, Sheegow Axmed Cali, waanu aragna. Sheegow Axmed Cali, alloo cadaalad falo. Dhabankayga hadda waxa ku yaal mabahashi baa ku taalla, saasay iska sidayda oo kale iyagoo ah aasaa ay saa iska leeyihin. Farmaajaasaa kule, haloo cadaalad falo Sheegow Axmed Cali. War Sheegow Axmed Cali muxuu kaga duwan yahay? Allah u naxariisto horta ninkaas sarkaalka ah ee askariga ah. Haddii uu cadaalad ay ka maqan tahayna, cadaaladdiisa Allaha keeno. Laakiin Farmaajo waa kuma? Ninka ooyaya, ninka ooyaya ee Farmaajo la yidhaahdaa waa kuma ee Sheegow Axmed Cali u ooyaya? Miyaanu ahayn Ninkii dilay dhowrka kun ee qof Xamar ku dilay miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn ninkii senatarada weeraray? Miyaanu ahayn ninkii madaxweyneyaasha weeraray? Miyaanu ahayn ninkii madaxweyneyaasha diyaaradaha la ridayey? Miyaanu ahayn ninkii gabdhaha nool nool weli laga sugayo? Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Alla ilaah, waxaa cadaalad u baahan. Jareer weyne ama baangad bay kugu dili ya, ama waxay kugu dili doonaan bahashii beeraha lagu qodan jiray ayay cidun ku dili doonaane. Laakiin alla ilaah, waxaa u baahan ee nimankii la odhan jiray, nimankii ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax, nimankii ay ka dhalatay, ninkii cunay baa weli soo taagan, bahalkii cunay baa weli soo taagan. Farmaajo ayaa ka mid a dadka ka dhex qaraabanaya dhimashada Sheegow Axmed Cali oo la sheegay inuu u dhintay xanuunka cagaarshowga oo ku xumaaday. Sarkaal sare, safiir ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ee safaaradda dalka Ruushka oo ku matala Sheegow Axmed Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay muddo 2 bilooda ay dadaal badan ugu jireen sidii ay dhakhtar debadda ugu qaadi lahaayeen Sheegow Axmed Cali. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.